Maydhan jiray dhiigga Dhulbahante ee iyagu isxasuuqi jiray, iyagu isleyn jiray, baa aniga diiraddu iisoo qabata. Kow dhahaya, hanjabaadihii iyo handadaadihii 5ta bilood igu socday xalay baa lasoo afjaray oo laygu yidhi, naa bartaad degan tahay iyo bartaad kasoo toostid iyo meeshaad joogtidba waanu garanaynaa, noolaana maysid.
Inantii Habboon Laanta Bari oo waxa weeye magaalada Hargeysa loogu soo hanjabay.
Waxay is yidhaahdeen shoonaagtani afkay haysanaysaayo intaa in ka badano markaad u dhammaystaanna waxaa la odhanayaa shaydaan baa derderay. Talaa seegtay inay iska aamusnaadaan bay ahaayeen kolley intay qaarajinayaan. Kow dhahay, hortaa la dilaa dhinta, qof baan Ilaahay tiisu kasoo dhammaanin dhiman maayo, laakiin sabab baa jirta. Laba wiiloo yaryar oo midi oorfanayaashii Laascaanood ahaa, midina aabihii isagoo daba dhuhdhuhle inta la dilay uu u aari kari waayey oo uu magaaladii uga qaxay oo uu tahriib ka doorbiday oo uu Jarmal iyo Swiidhan iyo meelo habaaran iyo inkaara soo istaagay, bay afka kaga hadhay. Dhulululu, heblaan dilaya, hebel baan dilayaa, kanaan dilay, kanaan qaxiyey, kanaan kaneeyey. Wiilashii waxbaanu dilay ku hanjabi jiray waxaa laygu yidhi, naa waa lagu dhammaynayaayo, bal isdiyaari. Aniguna afkii ma haysanine, dee waxaan idhi bal haddii lai dhameeyo ragga ha loo raaco. Haddaba hal mid baan usoo fadhiistay halka. Nimankii way hadleen, waxay dhahdeen, way kala hadleen labadii ninoo waxaa la yidhi, midna wuxuu yidhi bal caddayma ha keento, midna wuxuu yidhi gabadha waan loo taliima hadlayne. Laba xaqdarro ku heshiisaa la yidhi xaqalay ku collowdaa. Nimankii kiisaska ku wada jiray ee dadka wada leynaya ee reer Laascaanood dhameeyey yaa waxay war kusoo gabagabeeyeen waanu la hadalnay lamaanu hadlin. Sidaasay tahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idin salaamaya reer Khaatumo State of Soomaaliya. Gabadh baa jirtay qoraal soo qortoo tiri haddii caawa lay dilo waan dardaarmayaa, waxaana i dilay dilkaygana geystay Cabaas Madani iyo Kayse Qabyaaladiin. Walaalina horta dhiiggaaga hanagula soo galgalaan filin SNM iyo door kuu soo dhiibayna oo la doonaya raggii halkaa ay Dhubaantay lagu laayay annaga dhakada nala ka saaro, wax kuu suurtagelaya maaha. Haddaanu cid dilayno ama aan lacag ku bixinayno, Mahad Cambaashiye maayarka magaya saraakiisha Dhubaante baa guryahooda iyo staafyahooda warka haynaa ee annaga aan rabin qof Dhubaanta aan dhiiggii lacag ku bixino, barina waanu ka nahay arrinka. Haddaanu sidaada kula hadalnay oo kuu canaananay, dee maaha annaga inaan dhiiggaaga dhakada naga saarto filin iyo door kuu soo dhiibayna inaad beesha Dhubaanta beejkaaga ugu soo daabacdo. Arrimahan ka waantow, annagu dhiig islaam lacag kuma bixino, kamana warhayno waxaan wax dilaa maananu aanan ogin. Haddaanu cid dilayno dee raggaasaanu dili lahay. Adoo gabadh yaroo caadadu kaa qubanayso, maxaa annaga dilkaaga iyo arrimahaaga annaga naga galay? Waanu ku tolnimo canaanan karnaa, waanu ku dhihi karnaa calanka Somaliland iyo SNM iska dhig, waanuna ka warhaynaa inaad tahay sarkaalad sirdoonka ciidanka Somaliland u shaqaysa oo guri weyn ay kuu kareeyeen sirdoonka Somaliland, oo aad adigu arrimaha Dhubaante ee Idoor iyo SNM ka soo galay adigu aada fuliso baanu ka warhaynaa. Hanagunana soo galgalan dhiiggii halkaa ka daatay iyo dhiiggaagaba annaga hanuga soo dan cid mishibana Mahad Cambaashe iyo maayirka magaalada iyo raggaa waaweyn baan istaafkii iyo guryahooda ka warhaynaa. Ee annagaanan u baahnayn qof Dhubaantaa dhiiggii, qof islaamina dhiiggii aan lacag ku bixinay, Ilaahay baanu ka magan galnay.
Binaadam waxba isma dhama allo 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 sidii loo rabaa ogee.
Lo'yaasha Xamar oo jidadka iska jiijiifa.
Garbaha laga joojino ayaa dhagaha laga tumooya. Lo waxaan ka cabsoo uur yeelatiyo dad dhashiya ka cabsoo daraad lo garba.
Hadda noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Habboon Laanta Bari oo waxa weeye magaalada Hargeysa loogu soo hanjabay. Habboon Laanta Bari oo aynu naqaano cidda ay tahay iyo halkii kasoo jeedo, iyo gabadhan oo muuqaal la yaab leh soo duubtay iyadoo cadaymana soo bandhigtay raggii waxa weeye hanshabaada usoo diray ee sheegay waxa weeye inay qaarashin doonaan Kayse Qabyaaladiid oo aynu naqaano inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan ka ah.
Oo reer waxa weeye Ceere Gaabo iyo Buuhoodle ah oo dhal Darwiisheeda ayaa waxa weye usoo hanshabay, iyo wiil kale oo ay magaciisa sheegayso gabadhaasi. Habboon Laanta Bari waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye inay ahayd gabadh reer Buuhoodle ah oo waxa weeye weliba dhinacna Somaliland ka taageeri jirtay, balse wakti wakhtiyada ka mid a intay xaggaa iyo magaalada Muqdisho qabatay Somaliland mucaarad ku noqotay. Gabadhan ayaa waxa weye markii ay Hargeysa timi xabsiga loo taxaabay, laba jeer baa weliba la xidhay. Ugu dambayn Kayse Qabyaaladiid oo arrimo badan soo bandhigay ayaa gabadhaa ku eedeeyey inay tahay sirdoon ka mid a sirdoonada Somaliland ee waxa weeye beelaha ay kasoo jeedo qoridabka uga qaada. Haddaba gabadhaa sababta lagu haysto ee Hargeysa ay ugu gabanayso waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi haddii aanu ku aragno adiga oo waxa weeye dhulkayaga soo galay, annagu waxa weeye wax kale kugu samayn mayno, waan ku cunaynaa gebigaagaba. Inantaasan shabaado fara badan baa loo soo diray. Dadka oo dhan baa yaqaana Habboon Laanta Bari waxay tahay. Waa gabadh reer Hargeysa ah maanta noqotay. Horta aan kaa dabageeyay ee gabadhan markii xabsiga loo taxaabay 5 bilood ka hor oo kale ahayd, weliba xabsiga weyn ee Hargeysa ayaa lagu xidhay gabadhaas. Markii ay kasoo degtay garoonka waxa weeye Aadan Cigaal ee waxa weye magaalada Hargeysa, isla markiiba waxaa qabtay sirdoonka Somaliland. Wareysiyaa gabadhaas laga qaaday, xabsiga weyn ee Hargeysa loo taxaabay. Muddo dhowr cashaa markay xidhnayd maxkamadaa la geeyey, waxba waa lagu waayey, waa laiska soo daayay inantii. Maalmo kadib haddana qoraalla ay soo qortay baa lasoo qabtay, weliba isla sirdoonkaa soo qabtay. Markii la qabtay kolley wax lagu heshiiyey garamayno. Gabadhii waxay kasoo dhex muuqatay xataa Madaxweyne Biixi meelu ka khudbadeynaya iyadoo hareer taagan Faysal Cali Waraabe. Xukuumadda Somaliland bay gabadhii ku milantay. Waana gabadh reer Buuhoodle ah oo Darwiish, calanka Darwiish xidhnaan jirtay muddo dheer oo weliba u doodi jirtay dadka reer Darwiisheed. Waa sababta Kayse Qabyaaladiid iyo ninkaas kale ay leeyihiin waxa weeye waan ku dili doonaa haddii aad dhulkayaga soo gasho. Gabadhii oo oynaysa ayaa muuqaal soo duubtay oo sheegtay maanta haddii la dilo waxa weye inay ka dambeeyaan dhacdadooda ama dhacdadeeda aan idhaahda ee ninka Kayse Qabyaaladiid la idhaahda iyo ninkaa kale magaciisa sheegayso. Maanta gabadhii Kayse Qabyaaladiid wuxuu leeyahy waa sirdoon ka mid a sirdoonada Somaliland. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan fanaanada caanka ee Shaadiyo Sharaf miyaa lala guursaday? Dhegtiyo dhabankaysku kay dhegayey, afkiibaa shuuqda gabay, war la qabaa xiisa ma leh. Sheekada Shaadiyo Sharaf oo aynu naqaano in wakhti wakhtiyada ka mid a xataal ay soo duubtay weliba muuqaal ay ku sheegtay inay ninkeeda isdileen oo ay isfureen. Muuqaalku muuqaal dheer buu ahaa. Horta Shaadiyo Sharaf lalama guursan, waa been, waa huuhaa. Sababtana anaa kuu sheegaya. Weliba aan tusaale kuu soo qaatay, 8 bilood ka hor Shaadiyo Sharaf ayaa waxay soo duubtay muuqaal dheer oo waxa weeye muuqaalkaas qayba lasoo jarjaray. Markii baraha bulshada lagu baahiyey dadku moodeen inay ninkeedii kala tegeen oo isfureen, balse muuqaalka markay ka harsan tahay 30 daqiiqo oo keliya ayaa ay ku sheegaysaa inuu yahay shiliin oo waxa weeye ay ku ciyaaraysa asxaabteeda. Shaadiyo Sharaf miyaa lala guursaday? Shaadiyo Sharaf lala guursaday oo gabadh Cabdifataax Yara a keenay, sidan miyay usoo qosli lahayd? Muuqaalkay soo duubtay waa muuqaal aan waxba ka jirin. Muuqaalkan waxba may soo dhex gelin. Inuu shiliin yahay, inuu run yahay iyo inuu been yahay dadku ma kala oga, balse anigaa caddayn kuu haya. Shaadiyo Sharaf waxay sheegaysaa muuqaalkaa ay ku sheegaysaa ninkeeda markay uu gabadha u keenay inay raalli ka tahay oo uu caruurta u badinayo, balse sheekadaas waxba kama jiraan. Mashaadiye Sharaf baa waxa weeye masayrka weliba koowaad noqon karta dumarka Soomaaliyeed ayaa waxa weye sidaa usoo fadhiisan lahayd. Kolley runta markayn ku hadalno, muuqaalkaa ay soo dubtay waa muuqaal shiliina, muuqaal dhaba maaha. Weliba aan kaa dabageeya muuqaalada ay soo duubtay. Waxay ku sheegtay muuqaalkay soo duubtay leedahay waxa weeyaan anigu waan ogolahay oo waxa weye caruurtuu noo badinayaa oo reerka ayaa noo badanaya. Kolley qof masayray sidan oo kale muu ahaadeen, balse muuqaalkaas xaqiiqda dhabta keliya waxa weeyaan inay ku hesho daawadayaal fara badan. Waana igama quruntu igamana gubato weeya sheekadaas. Dad badan baa sheekadaa run moodaya oo baraha bulshada loogu soo baahiyay, xataa wariyaal caana oo muuqaalo dadka Soomaaliyeed uga soo bandhigay Shaadiyo Sharaf oo la furay.
Balse waa been abuur iyo sheeko aan jirin. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan fanaanada caanka ahee Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo xalay tumay magaalada Hargeysa. Muuqaalo badan oo laba muuqaal oon ka baahinay maalmo dhexdaasa iyo muuqaalkii shalay toolaba waxaynu ku sheegaynay siduu showgu noqon doono. Balse habeenkii xalay ahaa Hodan Show ayaaba loogu magac daray showgii Hargeysa ka dhacay ee waxa weeyaan dumar badan oo reer Hargeysa ah xalay toole waxa weeyaan ay ku dhafreen meesha. Xalay wixii ka dhacay, bukhuur, cadar, waxaa saa la isugu soo shabiyey xalay toole. Caanka ee Farxiyo Kaba Yare oo aan ognahay inay daafaha adduunka ku mari doonto showye fara badan ayaa markan u diga rogatay xaggaa iyo dalweynaha Ingiriiska. Inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd oo aan ognahay inay muuqaalo la yaab leh maalmo dhexdaasa baahisay, Faadumiina u timi oo kaxaysay oo tidhi: "Reer Ingiriis baa kuu baahan, annaga nagu soo horree. Waxa weeyaan codka iyo intaad firfircoonida leedahay halkan baa lagaaga baahan yahay." Inantii Faadumiina ahayd ayaa shalay toole kaxaysay oo dalkaas ka deshisay. Haddaba aan kaa dabageyay, showgan maaha show qaali ah. Waxaa lagu qabanayaa dhowr iyo 20, waa 20 quraba. Waxaana la qabanayaa showgan dhowr iyo 20-ka bishan ay ku jiraan la qaban doono. Waynan arki doonaa Farxiyo Kaba Yare oo aan hore loo arag, oo waxa weeyaan aada moodaysa inaanay Farxiyo Kaba Yaradii horeba ahayn. Hadda waxaa dib soo noqotay Farxiyo Kaba Yaradii ay naqaanay 2018-kii. Ayaynu ku naqaanay inay showyo waali ah ka qabatay waxa weeye Nairobi iyo dhulkaas iyo weliba meelo badan oo adduunka ka mid ah. Balse maanta ruug cadaagi bay tiri soo rogaal celi, waa anigii oo dib soo noqday. Waxaan kule ka mid ahow Xaqsoortii.